Inta qiso ee aan kasoo sheekeynayay waa qiso runtii saameyn aad iyo aad u ballaaran igu yeelatay. Layla wadaagay xataa waxay qaadatay waqti, waayo 5 sano oo xiriir jacayl ah, dugsiga sare ilaa heer jaamacad oo wax lisada soo bartay, ugu dambeyn la isguursaday, afar ilmo oo qurux badan Ilaahay uu siiyey, iyo meesha uu ku dambeeyey. Waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Hargeysa. Wuxuu qisada iga bilaabay: waxaan ahaa arday dhigta dugsiga sare. Gabadha aan jeclaaday iyadana waxay dhiganaysay isla dugsiga sare, laakiin fasal ayaan ka koreeyey. Waxbarashadeynii, saaxiibtinimadeynii iyo jacaylkeenii meeshaas ayay ka bilaabatay. Markaan dhammaynay dugsiga sare, aniga ka horeeyay sanad, waxaan bilaabay jaamacaddii. Xiriirkeena aadka u wanaagsanaa, qofba kan kale uu jeclaa ka fikirayay ixtiraamka ayaa noo socday. Maalin xiriirkeena intuu socday, qofkeena kamuuna khaldamin wadada jacaylka noo dhexeeyey. Markaan jaamacaddii bilaabay oo aan jaamacaddii kala bar dhiganayo oo qeybna ii dhiman tahay, qeybna aan soo gudbay, oo runtii xiriirkeena iyo farxaddeena noloshana uu meel wacan noo maraayo, waxaa la gaaray xilli reerkoodii deganaa Hargeysa ee go'aansaday inay Hargeysa ka guuraan, ay u guuraan Jabuuti. Markay Jabuuti inay u guuraan go'aansadeen, way soo wacday, way ii sheegtay. Waxay tiri reerkii waxay go'aansadeen in gurigan la gado oo aan Jabuuti aadno. Marka hore hodana waxay ka imaadeen Jabuuti, in Jabuuti dib ugu noqono. Aniguna ma rabo in aan reerka la noqdo, waxaan rabaa jacaylkii 5ta sane, ardaynimadii iyo saaxiibtinimadii quruxda badnayd, halka shay oo naga dhibnayo ahaa inaan jacaylkeena ka miri dhalino oo aan aqalgalno. Marka ma rabo inaan hooyo iyo aabbe iyo walaalo raaco, ee waxaan rabaa inaad xaaskaaga noqdo oo adiga aan kula haro. Arrintaasaan kaa rabaa inaad xooga saarto intay reerka bixin. Waayuu ku yidhi. Ilaahay amarkiisa, ninkaan markuu soo baxay uu rabay inuu la wadaago reerkiisa, gurigii oo farxad taala ayuu imaaday. Hooyadiis waxay ku tiri: "Hooyo, waxay soo wacay walaalkaa weynaa, wuxuu idhahay si deg deg ah waxaa ku imaataan Kambaala, laynkiya idiin xareynaa, ee adiga iyo walaalahaaga yaraa iyo aabbo halkaanaa joogaysaan, leegaasaan aadaynaa, adiguna waxbarashada iyo reerka adiyo aabbo idinku ogahay, isbuucan gudihiisa anaga waa tagaynaa." Ninkaan hooyadiis inuu la wadaago uu rabay wuu la wadaagi waayo, waayo hooyadii safaraa soo galay, hooyadiis uu qabanqaabiyey. Way baxeen, waxay aadeen Kambaala. Waxaa isku soo haray isaga, saddex ka yareed iyo aabihiisa. Wuxuu wacay walaalihiisa iyo asxaabtiisa, lacag ayuu isku aruursaday ilaa $3,000 ah. Kadib aabihiisa ayuu maalin la kulmay, wuu u sheegay. Aabba wuxuu ku yidhi: "Waxaa jirta gabar aan xiriir lahayn ilaa dugsiga sare ilaa hadda heerka jaamacadda. Waxaan go'aansaday inaan gabadhaas guursado, waayo reerkeeda way baxayaan oo Jabuuti aadayaan. Aniguna aabe waxaan rabaa inaan xiriirkayga ka mira dhaliyo. Lacag waa haystaa, keliya waxaan rabaa inaad ii doonto gabadhii." Aabihii aadu u carooday runtii. Wuxuu ku yidhi: "Aabe, waxa aad sheegaysidoo dhan waxba kama jiraan. Lacagtaada iska hayso, waxbarashadaada markay dhammaato waxaan rabaa inaan dibadda kuu diro. Xilligan iyo guur iyo waxaas aabe ha isgelinin, mustaqbal qurux badanaan rabaa inaa yeelato. Inta waxaan sugayaa waxbarashadaada ay ka dhammaanayso, ee aabe iska daya guur. Waxaad dareemaysaa nin wax jecel, iska daawa dhibaatadiisa." Odaygii wuu carooday, wuu kasoo tagay, oo ninkan wuxuu ku adkaystay in ma aragtay gabadhan uu jecel yahay uuna rabo in ma aragtay loo guuriyo. Kadib wiilkan isagoo yaaban oo meel wax ka bilaaba la ayaa waxaa soo wacday gabadhii xiriirka kala dhexeeyey. Markay islaameen kadib waxay tiri: "Hooya, maanta waxaan u sheegay in aad isoo doonanaysid inta ay reerka bixin. Hooyana aaday ugu farxday, ee hooya la hadal." Hooyadiisa isla hadleen. "Hooyo, see tahay?" "Waa fiicnahay, aadaa ugu faraxsanahay," tiri hooyo, "in xiriirkiina inaad ka mari dhalisaan aad go'aansateen. Anagu safaraan nahay, laakiin haddii gabadhii aad soo doonanaysid, ilaa hooshaada intay ka dhammaanayso waa ku sugaynaa." Runtii wiilkan arrintii way ku cuslaatay. Sababtu waxay tahay aabihiisi wuxuu leeyahay dibadda inaan kuu kaxeeyaan rabaa. Gabadhan hooyadeeda u sheegtay isagoo aan la tashanin. Wuu fikiray, wuxuu yidhi: "Halka wadda oo aabba aad wax loo fahansiin karo waa inaad suldaanka reerka u tagtaa, una sheegtaa dhibka ku haysto, si aabba uu kaagala hadlo." Wuu baxay, suldaankii u tagay, wuu sheegay: "Suldaan, waxaa jirta gabaraan isjecelnahay oo Jabuuti reerkeeda aadi rabaan. Waxaa go'aansanaa aniya gabadha in nolol iyo mustaqbal aan yeelano. Aniguna lacag iyo wixiiga dhan waa haystaa, laakiin aabba markaa yidhi gabadha ii doon, aabba wuxuu yidhi maya, dibaddaa rabaa inaan ku wado, wax guuraan kuma ogoli. Ee waxaan kaa rabaa suldaane inaad aabba la hadasho. Aabba adigu warkaa maqlaa oo aad uu ku ixtiraamaa. Wiilkaygiiyo niyadaada kheyr u deji, aabbaha anigaa ballamin doona beri galab, war kheyr qabana insha Allah waa ku keeni doonaa." Wiilkii wuu soo baxay, odagayaa loo wacay. Waxaa la yidhi: "Ii waran, fiicnahay, maxaad ugu diidan tahay?" Layidhi wiilkaaga inuu mustaqbal yeesho. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkayga waa arday, waxaan rabaa markay jaamacadda u dhammaato inaan halkan ka diro, mustaqbalkiisa mustaqbal qurux badan aan u suubiyo oo dibadda aan waxbarasho u diro, halkaasuu kasoo shaqaysto. Hadda guur uma rabo."
Adigoo suldaankiia wuxuu ku qanciyey ilaa ilaawba in wiilkaana uu ogolaado guur. Odayga waa lagu soo qasbay, kadib wuu ogolaaday, isagoo laakiin ka xun ayuu ogolaaday. Waxaa dhacay marka wiilkii waa loo doonay gabadhii, xilligaas waa lagu meheriyey. Markii lagu meherinayo, ninkan wax shaqa ma hayo, waa arday wax barto. Lacagtan waa lacag walaalihiisa iyo kasoo aruursaday. Jaamacadda uu dhiganayay macalimiinta macalin ka mid ah ayaa meel furtay oo ganacsi ah. Wiilkan marka wuxuu ahaa wiil runtii ardayda ka dhex muuqdo. Macalinkii ah wuxuu yidhi, "Adigu waa ii shaqaynaysaa oo meesheeda." Ninkan markii macalinkiisa meesha shaqada uu geynayay, waxa lacagaa kulamuuna heshiinin, meeshana waa iska cusbeed. Kadib lacag yar uu qaatay, lacagtii xoogaa u aruurtay. Intii lacagta uu aruurinayay oo ninkan uu u shaqaynayay macalinkii jaamacadda meeshiisa, odaygayaa u yimid, wuxuu ku dhahay, "Wiilkaygiiyo, aniga waxaan rabaa inaan safro. Hadday hooyo iyo Kambaale aadeen, anigan waxaan rabaa inaan meel aado. Gurigiina waa gaday ee lacagtan 1000-ka doolar hoo, saddexda walaal iyo adiga meel sii dega, intaan ka imaanayo waa soo noqonaya." Arrin cusubaa u bilaabatay ninkan, isagoo meel ka shaqeeya laakiin wax badan aan qaadanaynin, iyo mas-uuliyad waxaa soo kortay in odayga uu baxaayo, gurigaana la gadaayo, saddexda ilmo ee ma aragtay yayaraana isaga uu haynayo. Guriguu kareeyey, ilmihiiyuu haayay, odaygii guriguu gatay, uu iska tagay. Ninkan reerkii bixitaankoodiyaa soo dhawaaday. Gabadhii waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaad guri geysato, meherkeenii waa dhacay laakiin gurigeynteena noo dhiman." Ninkaa adiga xoogaa lacag isku aruursaday, gabadhiyaa loo soo guuriyey, gurigaa la keenay. Guriga la keenaayo waxaa jooga saddex yar, laba gabdha ah iyo hal wiil ah. Markii guriga la keenay gabadhaani, ninkaa marka waa nin aada u kulul, walaalihiisa uma ogolo bannaanka iyo wareeg iyo waxaas uma ogolo.